Waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo, sharciga ha loo hogaansanaado. Haddii la yidhaho waa markaygii, suurtagal noqon mayso. Anigu ma odhan karo madaxweyne Soomaaliya, ma odhan karo madaxweyne Soomaaliya ayaa maanta jira. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Caliyow adeero, hadal munaasib ah oo qurux badan maad odhanin. Waqtigaad ku jirtaana waa waqtigii aakhirul cimriga, waqtigaaga cibaado, inaad cibaadaysato.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel ahaantiiba, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanay Shabcaan Ismaaciil Cumar oo ka mid ah haldoorka haweenka Somaliland. Waxaanay ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena fariin u dirtay dowladda Soomaaliya.
Halkan maanta waxaan horkeenay anigoon jeclaysan inaan mar walba ka hadlo social mediaha, aanan soo hor istaagina, aanan raalli ka ahayn, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa xaaladda maanta taagan ee siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ka hadlayaa afar qodob oo maanta dalkeenu ku sugan yahay. Afartaa qodob waxaan ka faaidaysanaya. Marka ugu horeysa, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadon dirayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo soo celiyey xeerkii macmalka ahaa ee 33-ka xildhibaan ee golaha wakiiladu ay maalintii dhaweyd mooshinka ka keeneen, kaasi oo aanan waafaqsanayn xeer hoosaadka golaha wakiilada. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay golaha guurtida, maadaama aad u taliseen dalkiini iyo dadkiinii, aad mustaqbalkoodii aad ka fikirteen. Waxaan rajaynayaa insha Allah xeerkaa la soo celiyey in laga fadhiisto golaha wakiilada 82-ka xubnood si ay u waafajiyaan shuruucda iyo dastuurka iyo xeer hoosaadka u yaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka inta haddii aan kaga baxo, qodobka labaad een maanta doonayo inaan halkan kaga faa'iidaysto oon kaga hadlo waxa weeyaan maalin dhaweyd hadal ka soo yeedhay Cali Guray, oo marna adeerya marna abti labada dhinacba ah, oo ku hadla oo uu ka hadlayay urur siyaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, guddoomiye Cabdirasaaq Taash. Horta marka ugu horeysa waxaan xaal ka siinayaa guddoomiye Cabdirasaaq Taash hadalkii kasoo yeedhay Cali Guray, guddoomiyaha oo ah guddoomiyaha howlkara ah, ula siman qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hankiisa siyaasadeedna kaga qaybgeli karaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay raaligelin baanu ka bixinaynaa hadalkaas oo Cali Guray yidhi oo lahaa soo barbaar. Waxaan leeyahay Caliyow adeero, hadal munaasib ah oo qurux badan maad odhanin. Waqtigaad ku jirtaana waa waqtigii aakhirul cimriga, waqtigaaga cibaado, inaad cibaadaysato ayaa ku habboon. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq, soo barbaarti lagu yidhi. Waxaan ogahay oo aaminsanahay inaad soo barbaarin doontid jiil cusub, jiil qurux badan, wadan wanaagsan, wadan barwaaqo ah. Qodobkayga saddexaad, anigoo ka hadlaya xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay, weliba aan si toosa ula hadlayo ganacsatada reer Somaliland, weliba qaar shakhsiyaad dana gaara leh, waxaan leeyahay oo doonayay inay maanta Somaliland ay jajabiyaan, waxaan leeyahay ganacsatada Somaliland, waar dalkiina iyo dadkiina iyo aayaha ummaddiina iyo jiilka soo koraya waar u tudha oo ka daaya dadka lacagtaad la dhex cararaysaan oo doonaysaan in lagu kala jajabiyo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxay u baahan tahay midnimo, wadajir, walaalnimo iyo Somaliland la wada leeyahay. Waxaan leeyahay waar bal dadkiina ganacsatada u tudha oo ka taliya aayaha mustaqbalka Somaliland. Baaqna waxaan u dirayaa dhalinyartaas reer Somaliland, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, inay haweenweynaha ka fikiraan aayaha iyo mustaqbalka Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay maanta kala jiid uma baahna, isku soo jiid bay u baahan tahay. Waxaana waa wax iska dhammaanaya, waxaana waa wax iska muxuu ahaye khayr ku dhammaanaya insha Allah. Waxaana rajaynaya madaxweynaha qaranka barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon mar walba ku garab taagana xeerka siduu u adag yahay iyo dastuurka, sharciguna ha sarreeyo mar walba. Waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo, sharciga ha loo hogaansanaado. Haddii la yidhaho waa markaygii, suurtagal noqon mayso. Sharcigu ha sarreeyo. Somaliland cid wax yeeli kartaa ma jirto. Somaliland way ka tagtay halkan aad maanta ka hadlaysaan, waxay taagan tahay qaran, qaran bay taagan tahay. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland, aan u rajaynayaa inay dastuurkooda iyo sharcigooda iyo kala dambeyntooda ay eegaan, ay ka baxaan fidanka iyo qabyaaladda iyo xunfiga ay isku dhex marinayaan social mediaha. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo afmeerayo, anigoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan oo waqtigu ii saamixi waayey inaan kaga hadlo maanta, anigu ma odhan karo madaxweyne Soomaaliya, ma odhan karo madaxweyne Soomaaliya ayaa maanta jira. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku yimid hal cod iyo hal qof. Qof wal oo Somaliland ka tirsan madaxweyne qaran bay soo saartay, iyagaana u codeeyey, iyagaana meesha keenay. Laakiin adiga yaa ku keenay? In yaroo qol lagu xereeyey baa ku keentay. Ma odhan karo madaxweynahaasaa ka talin karaa, iska daa meel kale Somaliland soo faragelin karaa. Su-aal baan weydiinayaa ummadda Soomaaliya ku nool: war maxaa maalin walba maati iyo masaakiin dhiigooda loo daadiya? Maxay galabsadeen? Ma isweydiiseen? Waxaan leeyahay, maalintii u dambeysay wixii ka dhacay isgoyska Kilometer 4, Hotel Alxayaat, iska daa degmada Xamar Banaadir oo dhan, iska daa, waa Kilometer 4, muxuu wixii ka dhacay muxuu ka sheegi karaa Xasan Sheekh? Sidee u dhicin ma odhan karaa? Ma isweydiin karaa? Markuu taa ka soo hadlo ayuu Somaliland ka hadli doonaa. Somaliland rag baa u taladay, rag baa u tashaday, rag baa dhiig u horay. Waxaan ku leeyahay, ka quusoo ha quudarayn, quud baa jira aan la cunin. Qurmadan rag baa dhigto, rag baa qalabka Somaliland sida. Aad iyo aad baan nii salaamayaa.
Waa Wada Maxamed Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.